Tahayna ama iskuul laga dhisayo ama sayradaba soo kumaanaan iibinin, uguma iibinin xoolaha ya maan hadlaynay. Iskuul hadday tahana hadli mayno, laakiin shaksi iyadoo annaga dadkayga aan gaajoonayno inaan shaksiga siiyo dhargiis kolka horeba naga lacag badan ma.
Halkani waa magaalada Jigjiga. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa shacabkii iyo ciidamada booliiska ee magaalada Jigjiga oo is haysta. Subaxii hore saaka waxaa lagu soo daadgurayey oo halkaa lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan oo booliis. Xoguhusay sheegahayaan, meeshan waa suuqa xoolaha ee magaalada Jigjiga lagu gadahayay. Maalmo ka hor xilli habeen ah ayaa cagaf loo keenay. Dhagax baa dayr u ahaa, dhagixii baa cagaf la geliyey, waa la burburiyey. Wararku waxay sheegahayaan in laga gaday ganacsato, ganacsataduna halkan ay ka dhisanayso waxaa weeye guryo. Dowladda ina Cagjar ayaa ka gadatay. Qorshihii Xamar ka jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulka gadanayay ayaaba Jigjiga soo gaadhaad moodaa. Dadkii shacabkahaa ayaa goobtan ku xarbinhaya oo diidan in waxaa weeye meeshan la dhiso. Ayagii ciidamadii booliiska ahaa ayaa is hortaagan. Xaaladdu marka maanta way qasnayd. Soo dhawaada muuqaalka gacan saara hagaag. Sidoo la socotaba, maalmo ka hor waxaa dhacay in suuqan oo suuqa xoolaha oo xoolaha nool lagu gado, dadkuna waxa weeye ay ka suuqaystaano oo waxa la dhaho xoolaha gaditaankooda lacag laga raadiye, dilaal la dhaho, oo caruuraha laga biilanhayay. Halkaas xilli habeena cagaf baa la keenay, waa la geliyey, dayrkii suuqan oo dhan baa la burburiyey. Bannaan weyn buu ahaa, waa la jejebiyey. Xoolihii dadku waxa weye suuqaa oogu jiray oo lasoo safriyey oo dhagax ku oodnaa oo albaaba laha oo waxaa weeye nabad meeshu amnigeeda amni ahayd, cagaf baa habeennimo la geliyey, dareefahoo dhan baa laga jejebiyey, xoolihiina way kala carareen. Dad baa xoolahoodii hadda meelay u doonaan la oo saa u raadinhaya oo ku daba jira. Meel ay u doonaan ayay leeyihiin dadkoodii xoolihii oy saa u raadinhayaan. Xilli habeenbara looma sheegin, dowladda looma sheegin, booliis iyo wax loo sheegay dadkan ma jiro. Habeennibaa lagu habsaday, waa la burburiyey, xoolihii way kala carareen. Xoolihii haddaba duurka ayaa laga daydayahayaa. Dadna way haloodeen, dadna waxa weye xoolihii way dhumeen oo meelay qabteen wax sheegi karo inaba ha yaratee ma jiro. Sidaa waxaa yeelay waa xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ayaa yeelay. Dadka qaybo kamida waxay leeyihiin dhulkan waxaa gatay hadda saas leeyahy garaadka ayaa gataa leedahay, garaadkan Garaad Kulmiye, ina garaadkan ina Wiilwaal ah, ninkaasaa gataa laleeyahay dhulka ayay dadku leeyihiin. Kuwana waxay leeyihiin dowladda ayaa ka dilaashay oo lacago badan kaga qaaday ganacsato, ganacsato ayaa gadatay. Ganacsatadii markay sidan yeeshay oo habeen kusoo buurtay, meeshii burburisay oo dadkii kala caydhisay oo xoolihii kala carareen oo inkaaru ka dhaco, dadku ay maalmo dhan qaylyaheen, wakaad arkaysaanba miidiyaha. Mar kale saaka ayaa ciidamo ciidda ka badan lasoo geliy goobta, kuwaasoo la yidhi goobtii la jejebiyey isweer ka qabta, waardiyeeya, waxa weeyaan waana la dhisaya. Dhismihii bay shacabka ka hor imaadeen. Shacabka qaylo iyo dhawaaq iyo dhagax tuur, iska celiya, far idinma qaadi karaan, beentood weeye. Waad arkaysaa buuq wax bax, faraha la iskula tegay. Ciidamadii ugu dambeyn way ka baxeen goobta markay baashu dhagax tuur iyo dhibaato fara badan ay keensato, ilaa saakuun la isceydhsanay, way ka baxeen goobta. Marka ninkii Mustafa Cagjar dee wuxuu noqday dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud soo guuriyey, baloodjadii bannaanaa iyo dhulkii danta guud iyo dhulkii waxaweye ummadda ka dhexeeyey ayaa hadda la gadgadahaya. Dhaqankaa lama aqoonin, laakiin dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu yaqaanay oo keenay.
In dhul la boobay. Maanta waad arkaysay magaalada Muqdisho xaafado dhan baa la galay, dad baa lagu laayay, kuwa waxa weye dhaawacyaa la gurayay, kuwo kaloo meda askar baa iyadana saas kale loo geliyay. Dhulkii Muqdisho la burburinayo weli wuu socdaa. Maantadan aan ka hadlaynaa dad lagu laayay, lagu baabi'iyey, oo xaaladdu ay meel xun ay maraysaa. Xasanna waxa weye baloodkii bannaanba iisoo waxa weeye burburi unbuu dhahaa. Marka deegaankii Soomaalida ma filan ahaan bay u daawadeen in burburkan Xasan uu samaynhayo, halkaasay ka daawadeen ayagana waxa weeye halkan bay matalaad ka sameeyeen oo dhulkii bay burburiyeen. Saasay og tahay, Xasan bay daawadeen. Cagjar marka waxaa weeye awal hore intaa uu ka roonaa, saaka baloodadii dowladdu xoolaha lagu gadanayay ee shacabku ganacsanayay waa la geliyey, ecda laga saara saaka, way dhammaadeen qoladii waxaa weeye shacabka halkaa joogtay ee danyartay. Suuqan meeqaa Soomaaliya ayaa xoolo ku gadato ku nool? Midda kale, garaadkan laleeyahay wuu gatay, muxuu ah garaadku? Ma dhulku la wareegoo la siiyey see ahaa, mise garaadku dilaal buu ka qatay? Garaadka waxa weye gatay ay reejigjiga leeyihiin meesha. Garaadku seebuu ku gatay niyo dhulkanuu la wareegay miyaa uu qaatay? War meeshan dan yar baa ku nool, wadadan waxba haysanin baa ku nool, dad masaakiina ayaa ku nool. Waayo dadka usoo shaqo taga kuwa xoolihii ayay keenaan oo way soo kaxeeyaan, shaqaale ay ka yihiin, lacag bay ku qaataan xoolaha. Kuwa lacagti ayay haystaan oo xoolahay la soo wareegayaan. Kuwo dilaale ayay ka yihiin. Kuwa xoolaha markii la gado ayay xerada ku celiyaan. Raashin ayay gabdho keenaan oo halka maqaaxya ka shidan oo ay ku kariyaan. Intaasoo ruuxuu kala bedelo noocyo noocyo kala leh ayaa meesha ku noolay. Dowladdu waxaa la rabay dadkan intay meel u xaaqdo oy dhahdo waa meeshan waxa weye waa laga guuri hayaa, oy ka hartayso halkaa ay dhah xoolaha kusoo gata. Laakiin dadkii on waxba loo sheegin, haddii baloodkii iyo meeshii iyo suuqii la iska jejebiyo dadku ay ku ganacsanayeen, shacabkiina way gadoodeen oo ulay qaateen, way qaylihayaan ugu dambeyn. Laakiin meesha waa la islayn daasii qaylada, xabad nool baa lagu dhufani, xabad nool baa la isla dhacaaba. Etoobiya la dhaha meesha waxay isweydiin ma jiro, waa la iska laayaa dadka bilaash maxaa laan, waa la iska dilaa dadka, lagama xishoodo, haddii la rabo waa la dilaya. Marka waxaan leenahay dhibka halkaa ka dhacay ee ummadda lagu sameeyay xilligan ayagoo Ramadaan oo sooman, xoolahoodii meelay ku gataan ay waayeen, dhulkii la dumiyey meelay qabtaan ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed abaaraha wax lagu sii daayey ee inkaartan ay ugu socoto, dadkii waxa weye waa isku taagsanayaan. Dadka Soomaaliyeed waa isku taagsanayaan. Ruuxo ruuxuu ka xoog badan yahay wuu xidi, ruuxo ruuxuu ka xoog badan yahay wuu dili, ruuxo ruuxuu xoog badan yahay dhulku ka dhici. Ummaddii waa isku dhaqdaa Soomaaliya. War Ilaahay Soomaaliya ha u naxariisto.